Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa warbixinada ciyaaraha maanta dhacaya min Manchester City oo ku mahadsanaysa nimankii dhammaan naga yaabsaday ee United. Waxaanu eegi doonaa tababaraha Chelsea waa ku kacday, xataa Palmer looma cimaamadan oo maradu karinayay. Waxaanu eegi doonaa still Madrid iyo Arsenal, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale sheekooyinka ku aadan Barcelona oo damacsan seasonkan waxa koob yaalo dhan inay xaabsato, walow ay wajahayso kulmo shub ah. Haddana Barcelona waxay hadda bilowday qorshaha ay koobkaas dhan ku aruursan lahayd inay sameeyaan maalmaha soo aadan, maadaama ay gelayaan maalmo adag oo aan caadi ahayn. Iyo waxaan eegi doonaa odayaashii Ronaldo iyo Messi. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nusku dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Salaam asxaabta, bakhaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan maantana Man City Everton baa ciyaaraya. Foden ayaa la sheegay markii ugu horeysay in uu tababarka kusoo laabtay. Maalin xataa lama ciyaarsin ciyaartii Crystal Palace. Macalinka xoogaa yar ninkan jaamku ka qaadayay sabab ku aadan taageerayaashii kooxda Man United ayaa hooyadii caayay. Waxa weeyaan kadibna ciyaartii lasoo dhaafay Palace ninkan wuu segay. Ugu dambeyntii Foden oo season xun ku jira wuu soo laabtay. Ya waxa weeyaan reer Manchester 2025 habar caynaysin. Ya midda kale, saacadan nin habar caynayo oo waalidku xadgudbayo waa oo 2025 la marayo oo xoolihii iyo xayawaankii iscuni jiray isla daaqayaan, mar dhacay kugu tahay. 2025 habar dad caynaysid ood aabba caynaysid, macnaha dhalinyaranimo ay ku haysa, macnaha oo aad taagan tahay, macnaha feeran kuu duubanaa iyo waa isdagaalaynaa iyo yaa maradaa kaa dhacday. Xataa hadduu dhiiggaaga kacsan yahay, aniga ku cimaamadayo, maradaa kaa dhacday aan ku leeyahay. Xitaa dad garoon joogtid ama baroon aad ciyaaraysid, yaa ma lagugu qeyli karo. 2025 habar Manchester iska shuqul gaal waaye kuweenan la hadlaya aniga. 2025 ninka habar ku mashquulsan oo family inuu caayo ku mashquulsan, inuu cid u gafo ku mashquulsan ama u gafaya, waa maradhac, ma lagu cimamadi karo. Inaad feer duubataan lagugu cimamadi karin, iska baddaa inaad tirahda saaxiibada warkaale hebel aan ku goobane. Weli 2025 iyo goobash maa ka hadlaysaa? Maradaa kaa dhacday. Marka waa ka Taw Guardiola wuxuu yidhi Manchester maradaa ka dhacday, uu yidhi mahad saacadan baa habar meelahay la caynayaan. Marka ninkii wuu soo laabtay saacaduna hadalkii Pep Guardiola galabta aan kasoo sheekeynanay, uu yidhi dadka qaar baa ceeb u malaynaya yiri inaan booska Champions League saacadan u dagaalano. Waa ka dari lahayn bur, xaaladdu way ka dari lahayd buuri haddaanan iscelin lahayn, fariimkan celin lahayn buuri, macnaha ujugta nagu sii socon lahayd oo waxaan tagi lahayn buuri boosas hoose baan tagi lahayn buuri. Macnaha warkaas waxaa loo fahmay inuu ku diganayo Manchester United, ilaa Man United baa waxay joogtaa mugtahay boosaskaas Cali Waraabida, imika waxay joogaan booska 14aad. Marka Pep Guardiola wuxuu yidhi haddaan bilihii lasoo dhaafay aan fariinka celin lahayn buuri, yaa booska 11aad, 12aad, 13aad, 14aad baan jiri lahayn buuri. Macnaha yacni intaan badadaal waa wuri, macnaha yaa seasonkan xaaladdu waa xumeed yiri, haddaanba 4 sano u dagaalamayno, dadka qaar ceeb ha u arkaan buuri in niman 4 sano xiriir horyaal soo qaaday ay saacadan boos Champions League u dagaalamayaan, ceeb ha u arkaan buuri, laakiin meel xun baan iska badbaadin buuri. Macnaha dadka qaar markaad fiiriso camal buu kala jeedayo, Man United buu kala jeedaa. Dadka qaar ba afartan ma haystaan buu kala jeedaa, ay shantan ku tartamayno waa hoobteen buu kuriyo gadaalay jiraan. Mida kale, Man United inkastoo mucjisada ugu weyneed ay sameeyeen, xataa haddii ay Premier League ciyaaraha remainingka u haray ay badiyaan, still waxay noqon doonaan, weli waxay sii ahaan doonaan leeyahay Manchester tii ugu xumeyd ever Premier League bay noqon doontaa kooxdan ee uu wato ninkan yaa Portugalka. Dhibci ugu xumaa bay heli doonaan. Yani macnaha waxaa leeyahay runtii waa seasonkooda ugu xumaa ever. Xataa haddii ciyaaru dhan ay soo wada badiyaan Manchester United, still 56 dhibcood bay imaanayaan, 58 dhibcood. Yaa macnaha Manchester still meeshii ugu xumayd iyo kasii daran bay sii joogi doontaa lagu leeyahay runtii. Marka waa nimankii saacad mucjisada dhigay, laakiin still tababar wuxuu yidhi aniga Premier League waxba kama qaban karo, kaalintan 14na waa igu dhigtay yiri, aniga ma soo dhaafi rabo, ma usoo socdo Premier League inaan ciyaartooyga muhiimka ciyaarsiiyo. Hadda waxaan u socdaa yiri inaan Europa League u nasiisto ciyaartooygayga, muhiimadda kaas baan saaraya yiri. Midda kale, why Man United Europa League inay qaad muhiim ugu tahay? Laba arrinba. Midda koowaad waxay tahay Man United waxay kusoo laabanaysaa tartamada Yurub. Tartamada Yurub ay kusoo laabtaan waxay ugu dhigan tahay inay ciyaaryahanada weyn inay soo jiidi karaan, soo jiidan karaan. Yaa rag badan baa suuqa ay Man United ka dooni doonta xagga dambe. Rag badan marka Man United waxay ku diidi doonaan, waxay dhihi doonaan war xataa khamiisleydii xataa ma tihin, khamiistii xataa ma haysatiin bay dhihi doonaan seasonkan. Xataa dad ku dulqaadan lahayn khamiisleynimo, xataa khamiisleyda xataa ma haystaan bay dhihi doonaan. Ay xagga dambe ciyaaryahanada usoo jiitaan, waxay ku khasbayin koobkan Europa League inay soo qaataan jalmadkan yaa dhuubowga ah, dhuubow Allah saas u samaysan yahay, ka kale waa dhagaweyne Champions League. Marka muhiim buu yahay wule koobkan saddexdan ciyaarood Manchester u harsan all the way inay gacanta kusoo dhigaan, si ciyaaryahano badan ay xagga dambe ugu tartamaan, aysan ugu diidin Manchester tartan Yurub kama ciyaaraysan camal. Supercomputer lag wuxuu qabaa in Man United laga jaanis fiican yahay oo ay ka jaanis fiican yihiin nimanka la yiraahdo Tottenham Iyo Athletic Bilbao. Laakiin saas oo tahay, Man United chance saddexaad bay siiyeen. Laakiin aniga Manchester oo xalay saacaddaas soo laabatay, walle waxbaa wada nin meel u socda waa aqaana aniga. Nin xilligaas soo laabtay walle koobkaa dhahay iqaad iqaad dhahaya. Ku khasban tahay marka in Yurub League ay ku guuleystaan si xagga dambe ay Yurub tartamadii kaga soo qayb galaan, taasoo Man siin doonta in ciyaaryahanada ugu weyn aysan diidi doonin. Xataa waxaa ku jira ragga ay doondoonayaan Cunha, Gyökeres iyo kuwo kaloo fara badan. Weliba ciyaar toddobaadkan aad buu amaanay dhexdaas markay isla ciyaarayeen Wolves, tababaru aad buu ula hadlayay ninka la yihahdo Cunha. Waxaanu ku tilmaamay kooxda Wolves oo la ciyaarayaan koox aad u halis badan oo ciyaartoy muhiim joogaan sida oo aad u tayo badan sida Cunha. Easy noomahan buru ciyaarta. Marka fiiri goolashiisa kan u dhalinayo waa baaq macnaa warkaas inuu ninkan wuxuu muujinaya Cunha aad ula dhacsan yahay. Marka wuxuu ku jiraa qorshayaasha suuqa ay ka leeyihiin. Still Bruno Fernandes waa ninka ku dhahaya, waa ninka Manchester ee ruqday, ninka jiidaya weeyaan. Seasonkan 35 gool ayuu Man United siiyey, intuu dhalay, intuu caawiyey, 17 uu dhaliyay, 18 uu caawiyey. War ninkan oo koox caafimaad qaba lagu dari lahaa, ninkan koob badan uu kooxda ka caawi lahaa. Dhinaca kale galabta Enzo Maresca ku kacday macalinkii kooxda Chelsea, wuxuu u digay Palmer iyo Nicolas Jackson iyo ciyaartooyga kooxda Blue ee dhaliska. Wuxuu yiri: "Marada idinka dhacsan, aniga habeen kasta ku karaal gool kama sugayo." Macnaha ciyaartooyga Blue saacad ugu dambeeyay gurigooda lagu garaacay, unbeatenkii tartanka ay ahaayeen waa lasoo abjaray, laakiin still way ku guuleysan karaan tartankan. Xogaa waxaa meesha ugu madax fiiqan Real Betis yaan arkayay meelaha ku jira iyo Viola Italiana. Tababaru wuxuu ku yiri Jackson iyo Palmer: "Maradiinu geed ma saarna oo idinka dhacsan tahay," wuu ku yiri. Oo wuxuu yiri: "Waxaan rajeynaya inay gool dhalintu bilaabaan. Cucurella in uu yahay ninka keliya ee gool inoo dhalinaya, taas wax fiican ma ahan, wax fiican ma ahan in Cucurellaas madaxa daashka le difaaca gool uu noo shaqshaqo, idinkii dhammaana waaweynka ahaa aad gool aadan dhalin wala idinkama qaadan karin. Waa inaad goolashiinu la arkaa," wuri maalmaha soo aadan. Booska Champions League waa loo dagaalamaya, tartankan Jermadkana way rabaan ee Conference League. Waa ka arrimaha Barcelona, waxaa leeyahay way waayi doonaan ciyaarta semi finalka ninka la yidhaahdo Balde. Warkaa ayaa jira runtii xilli saacad gudumay Barcelona yani aanu sheegnay in kulmo shub ay kusoo socdaan. Shan kulan Barca kusoo socoto, afar kulan ka mid ah, laba laba kulan waxay la ciyaari doontaa Real Madrid iyo Inter bay la ciyaari doontaa. Real Madrid waa Del Rey, midna waa horyaalka, Interna waa labada kulan Champions League. Marka Barcelona shantan kulan soo socota waxay qeexi doontaa seasonkeeda, haddii seasonkan ay mataqaana koobkan afka hore u saaran tahay dhan ay ka wada hooban doonaan iyo haddii kale. Daacaddii waa shan kulan oo muhiima. Halka dhexda ku jirta ilmaha u fahan adiga, ilmahaas muhiim waa ilmahaas in laga badiyo horyaalka u muhiimsan tahay, laakiin ilmahaas mar walboo laga tagaayo waaweynaa lasoo ciyaaray, ilmahaasa kugu jiro hortaadana waaweyn kalaa jira runtii. Marka tababaru Barcelona macnaha markaan galabta ku dhahay xaalka ma sahlana reer Barcelona waa sida kaa. Haddaba tababaruhu Barcelona wuxuu keenay Hans Felix qorshe maalmaha soo aada. Madaxda Barcelona wuxuu ka codsaday qolka dharbadalashada ciyaartooyga kooxda Barcelona in lagu soo dhajiyo hadallo motivation ah oo dhiirigelin ah. Waxaa jira hadallo boor ku qornaa jira runtii, rag la Janino, Michael Jordan, dad badan yidhaha ka hadleen dhiirigelin ah ayaa jira. Marka qolka ciyaartooyga ku labisan yihiin ka labistaan, hadda fiiri Man City oo kale, markay 4 sano xiriir ay u socdeen, macnaha inay samayn karaan ay kusoo qorteen meesha ay markaan ay historiga inay sameeyaan ay tahay waxyaaba noocaasba inay macnaha lagu soo dhejinayo qolka Barcelona. Tababaru yiri ha lagu soo dhejiyo waxyaabahaas oo macnaha ciyaartooygu inay guuleystaan ku dhiirigelinaya, spiritkooda kor u qaadaya, si ay haddii seasonkan ay midaan sameeyaan ay u tahay arrin weyn ah. Marka wuxuu yiri maalmaha soo aadan meeshaan ha lagu soo dhejiyo sabuurado hadallo quotes ah oo hadallo oo dhiirigelina derbigaas lagu soo dhejiyo si wiilashan ay ugu kacaan buuri. Macnaha maxaa yeele xaaladdu ma sahlana, Barcelona afka horey taagan tahay. Sanadka hore meel xun marada ugu dhacday Champions League, waa tii kii Rasul qaadanayay. Haddana saddexley koob u weyn baa la samayn karaa. La Liga iyagaa hogaaminaya, Champions League Inter macangaga ku dhigan, waxa weeyaan Del Rey Madrid weeyaan. Wuxuu yiri qolkan ha lasoo sharxo, yiri ayaantan ha lagu soo dejiyo hadallo dhiirigelin wiilasheedu siinaya ya si ay u badiyaan cayaaraha soo aada. Marka maalmaha soo aada maalmo shub weeyaan. Real waxa weeyaan iyaga ku dhowd waxay leeyihiin annaga weli nooma dhamaan, inkastoo Champions League ka soo harnay bay leeyihiin runtii. Sida Rodrigo wuxuu ku leeyahay waanu murugsannahay, laakiin macnaha sida aan rabnay maanu noo qambuuri, laakiin still siisi kuma dhamaan. Marka Madrid waxay rabtaa Del Rey inay ku dagaalantay doonayaan ila Liga. Marka waa sababta macalinku Barcelona laba doon xataa ma wado, saddex doon wado waa Barcelona. La Liga meel ay ka fiirinaysaa, horyaalka meel ay ka fiirinaysaa, Del Rey meel ay ka fiirinaysaa. Marka nimankan indhahay ku waxay tahay nimankan annaga isma dhiibinay taagan yihiin, weli waxbaan qabsan karnay taagan yihiin Madrid. Marka macalinka Barcelona waa sababta uu leeyahay wiilashan hadallo dhiirigelina derbigaas ha loogu qoro, sabuurad ha loogu buuxiyo yuu leeyahay runtii, yaa si ay u kacaan oo yan khalad u samayn. Waxa weeyaan taageerayaasha kooxda Arsenal waxay ku mahadsanayaan ninka la yiraahdo Jude Bellingham. Habeenkii Bukayo Saka, Bukayo rigoorada uu tuurayay, waa tuu Jude Bellingham ciyaar maskaxeed uu la ciyaaray, uu ninkan wax u dhigto kaga sheegay. Yaa taageerayaasha marka waxay leeyihiin hadalku Bukayo Saka, walow Bukayo marka rigooradu khasaaray markaa dambe, Laakiin hadalka uu ninkaas dhahayay, yaa dadka qaar waxay leeyihin, taageerayaasha kooxda Arsenal waxay leeyihiin, wuxuu dhahay: "Fadlan Bukayo Saka, noo ogolo inaan ciyaartan badino, haddaad hadda goolkan dhaliso maxaa noo yaalo?" Mid kalena wuxuu leeyahay, yaa wuxuu dhahay: "Fadlan Bukayo Saka, chance na sii yaa khay, haddaad goolkan dhaliso maxaa noo yaalo? Haddaaba saddex gool lagu leedihiine, haddaad ka naga sii dhalisiin walaalow, xataa ciyaar 90 daqiiqo maan tartami karnaa? Waa disheen ciyaartay." Mogtahay marka adigoo gool lagugu leeyahay, gool kale inta lagugu daro tiradu way sii kordhaysaa. Yaa marka wuxuu walaalow si noo si maahane si noo dhaan, Bukayo, Bukayo, yaa hana dilin, hadda la ciyaarta bilaabatay, anigu waa remontadan sheegaynay, 90-kii daqiiqo xataa lama gaarin, hadda ma saacaddan nii jibinaya camal. Qaar baa dhahay war Arsenal sidaasay leeyihiin. Runtii asagu ma cusba in ciyaartoygu dhagaha wax ugu sheego, uu yacni ciyaar maskaxeed ula ciyaaro. Sidaan oo kale Keane ayuu ku sameeyey si kala soo dhaafay, walow arkin rigooradiis u dhalin runtii ciyaartu tuu ku dhamaanaysa lugtii koowaad. Waxaana journalistaha reer Spain uu yiri, mataqaanaa markaa wuxuu ku yiri, uu leeyahay ninka Keane, yaa waxaad u socotaa wuri kubadda inaad u laadi doonto dhanka lugta, dhanka bidix yaad kubadda u tuuri doontaa buu ku yiri, uu leeyahay runtii. Marka waa la weydiiyey ninka la yiraahdo Kane, war muxuu dhigta kugu sheegay ninka? Waa tuu ku dhibayay sidan Bukayo Saka u daba taagnaa, walow Bukayo u khasaarin, Keane ma khasaarin. Keane wax xaqiijinaa bahasha. Wuxuu yiri ma garanayo, xumxumtiisa unbaa maqlay wuri, macnaha gurinkiisaan dareemay, waxaan kama fahmi wuri macnaha. Yaa marka ninka waa lagu fahmiyaa le runtii oo yacni sanadkii hore saan oo kale Keane buu ku sameeyey, u toosi weysay, Bukayona wuu ku qabtay. Laakiin Bukayona waxay taageerayaasha Arsenal leeyihiin wuu bariyey, waxay yidhahdeen "Please and please" ayuu yiri leeyihiin runtii, hanaga dinin ciyaartan, remontadaan leen xataa xoogaa aan xoogaa xataa aan isqaaqaadne, niman remontada u socda camal. Laakiin remontada lagama arkin, maxaa yeelay nimankan dhan ciyaar 90 daqiiqo hal waxay sameeyeen, hal chance oo weyn bay sameeyeen, halka Arsenal saddex chance ay sameysay, taasoo ka dhigan iyagu dhan qireen Madrid in labadii ciyaaroodba Arsenal ay fiicneed. Ar adduun waade isku aadis maalintii la sameynayay cidna ma ku fikirin midaas ka war. Yaa dadkoo dhan badankiis Madrid suu iskaba daaba kuwaas kalsooni ku jabtay. Haddana waxa lagu leeyahay labadii kulan iska daa Arsenal nimankan reebaane, xataa labadii kulan bay nimanka ka fiicayn. Yaa khaydkan sheekada aan ka muutino, warkaas maxaa ugu soo celinaynaa? Way kuwaana soo geli mooyaan, waa gudbin dadku macna laguma digta mugta, waa la agmaraa, waa nimanku agmar rabnin, laakiin sheekada meeshana keentay. Marka Maxamed iska burura warkii uu soo xasuusanayaa, dadkaana waa waxa weeyaan madaxooda waa jabay, intaan kadib ma laga hadli karo waxa ka waayahay. Laakiin Madrid taariikhda meeshan bal fiir, iyagaa camiray Champions League. Marka lagu lahay waaweynka Champions League weeyaan, waa sababta idin dhahay Arsenal howl weyn ay qabatay. Markaan idin dhahayo jidgooyo jidka ka qaaday, jidgooyooyin jidka yaalay yay qaaday Arsenal, howl ay qabatay Champions League. Cid isku dadkiin isku soo harow, Interow, Barcelona, PSG, Arsenal howl ay idin qabatay. Daacaddii nimanka ugu balaayaysan tartankan ay reebeen, jidgooyo ka qaadeen jidka, iska celi kar kuka ya fiir waxaa meesha taxan dadka ugu badan Champions League waa meel kasta magacooda ka dhex muuqdo. Mar waxaaba la isku daba xijiyey, shanaaba la isku daba xijiyeyba. Markaas dadka waxay dhaheen, mataqaanaa Maxamed Khadarow, laakiin yaa beriga shantay qaadayeen buuma gaabtay ahayd, banooni ma isla aqoon ay dhaheen. Waxaan reeb sanadkan saddexda jeer xiriirkay qaadayeen, maxaan dhahnahay walaalayaalow? Yaa macnaha marka waa sababta Soomaalida dadku bini'aadamka sportiga Soomaalida qaar u badan lagu qancin karin. Hadda kahor buumagaabay dhihi jireen markay ay Madrid shanta xiriirka qaadaysay xilligaas, banooni ma isla aqoon, laakiin Maxamedow dabagaabaa la watay, qoryaa la watay, qoryaa xataa ma la dhigin ay qaarkood dhahayeen. Haddana saddex xiriir markay qaadeen, 16-dii, 17, 18-dii, halkoo maray haddana dhex gashteen, haddana halkoo maray dhex gashteen, sanadkan isku toonasanayin. Marka waa Madrid daacadii, laakiin haba la reebee waaweynkay ahaayeen. Waa nimanka 15-kii sana lasoo dhaafay saddex jeer bis bay semifinaalka seegeen oo Champions League. Waa niman u bartay riiga ka dhigtay, iska imaanaysa, wax kas iska fariisanaya ka dhigtay meesho. Xilli ugu dambeeyay tababarahay ka hadlayeen Ancelotti inay celinayeen in kale, laakiin waxay wararku sheegayaan tababarayaal in la cerin doono oo Klopp xataa la sheegay, laakiin Klopp saacad wakiilkiisa beeniyey. Marka Alonso u badan tahay, waxaa Klopp la lahaa moogtahay kooxdiisa Red Bull hadduu mansuul ka yahay kuma qanacsana, laakiin wuxuu sheegay ninka waxaas in waxba kama jirin runtii. Taa wataa Desire Doue wuxuu leeyahay runtii anigu Mbappe miihi, anigu Doue ayaan ahay, waxaan rabaa aniga ahaan inaan wax yacni magacii wax ku kasbadaan rabaa buu leeyahay, macnaha waxba hayba bardhigin ninkaa buu yiri. Macnaha yacni dadku waxay bilaabeen in Mbappe barbardhigaan, yidhahdeen war biishi mid kale Mbappe ka soo baxay leeyahay runtii. War wuxuu yidhi horaan u sheegay, anigu Desire Doue baan ahay, Mbappe weeyaan isaga. Mbappe waa ciyaaryahan professional oo khatar badan weeyaan runtii, aan caadi ahayn, wax badan buu ka qabsaday, anna waxaan rabay wadada inaan maro oo wax wejigii macnaa magacii wax ku qabsado. Mbappe waxa saacadooda ka mid ahaa ragga uu Messi sheegay in gurigiisa laga taageero, ilmihiisa ay taageeraan. Isagaas Mbappe, Finish, Haaland, Lewandowski iyo Lamine, wuxuu yidhi ilmahayga raggay taageeraan waa kuwa kaca odayaasha mugtay ayaantan wiilashan yararka soo baxaya waa u shidooy macnaha. Yamal, Ronaldo ama ka hadlay rag dhalinyaro oo Yamal ku jiray iyo Vini ku jireen, haddana Messi waa kaayo raggan buu u shidayaa. Calaa xaal Messi ugu dambeeyay wuxuu weli sheegay inaanu go'aansan ama uusan ogeyn inuu ciyaari doono World Cup-ka soo aadan ee 2026. Xagaaga meeshuu ku dhamaado World Cup-kaas, xagaaga soo socdo marka la bilaabo uu dhamaado ayaa World Cup la ciyaaray. Ilaa hadda Messi oo da'diisu iminku tahay 30 sano jir World Cup-kaas inuu ciyaarayo ma sheegi kariyo. Ronaldo oo 40 jirna Diyaar buu yahay koobkaas ilaan geedka ka maqan ayay ogahay Ronaldo. Ya calaa ayi xaal, marka Messi ciyaarahaas groupka markay socdaan 39 sano jir uu noqonaa. Group stageka marka ciyaarahaas lagu jiro oo World Cupkaas soo socda, 39 sano jir uu ku ciyaarayaa. Marka Messi la hadda maanu xaqiijin ciyaarahan uu ka qayb galayo, laakiin wuxuu haddaan imaado iyo tartankaas ka qayb galayo, macnaha maalin Sacuud wuxuu lahaa anigu waa ka qalin jibiyey ciyaaraha, wax walba ku guuleystay uu lahaa, laakiin wuxuu yidhi haddaan ciyaarahaas ka soo qayb galo, macnaha maxay ka dhigan, ma ka dhigin koob adduunka aan cafin doono. Wuxuu yidhi shaki kama qawle inaan ku tartami doono koobkaas adduunka, anigu waan jeclaha uu leeyahay inaan guuleysto oo aan tartamo yuri. Macnaha ma day doono yuri, macnaha waa ku darsana hadday ii toosayso. Weli wuxuu yidhi mataqaanaa yaa been baa idin sheegu leeyahay haddaan idin yidhaahdo waa iska imaanaa koobkaas adduunku, waa mana rabi haddaan idin yidhahdo been idin sheegu leeyahay, macnaha unguri waa ahaya yuri. Macnaha mid kale wuxuu ka hadlay berigu soo dhibaatooda Messi, wuxuu yidhi World Cup hadda yacni maanta aan ku guuleystay, yaa laba World Cup baan haysan lahaa yuri, macnaha yaa meeshan maanta halka haysto. Dad badan waxay leeyahay ku lahaa Mbappe fiiri wuxuu ka sameeyey finalkii oo aan la ciyaaraynay, afar gool ayuu dhaliyay, haddana manu noqon champion, koobka waa laga qaaday wuri. Macnaha saasoo kale ayaa igu dhacday wuri World Cupkii 2004-tii kii Jarmalka ay ka qaadayeen. Waa dadaaluu leeyahay runtii, waa inay jibisula haddana inaan qaadi waayo saacadan waxaan haysan lahaa wuri, macnaha laba koob baan haysan lahaa wuri mundiyaal ah. Midda kale Messi wuxuu sheegay mar walba inuu isku dayo rigooraha koowaad inuu u qaato waddankiisa, uunan isku dhigin midda dambe. Dad badan ayaa jecel hadalhaynta inay iyagu yeeshaan, laakiin iyagoo rigoorada dambe sugaayo aa ku hor laga qabanaa, mana soo gaarayso rigoorada ninkaas, saasaana kooxday ku haraysaa. Marka mar walba waxaan isku dayaa uu leeyahay inaan bil mas-uuliyadda koowaad aan qaado, yaa oo aan rigoorada tuuro, waa sida aan sameeyey Faransiiska ciyaarteeda, yaa waanan degnaa wuri, macnaha rigoora la tuuro Messi ya marka qaar armaa odayga laga qabta is leedahay wax oo qabow ah lagama. Midda kale wuxuu yidhi dhammaan abaalmarinadeeda iyo koobkayga oo dhan Barcelona bay yaalaan. Aniga magaaladaas wuri waa magaalo aan ka dambeey wuri, waa magaaladii waxaan ku soo noqday uu ku leeyahay runtii Lionel Messi. Store ku yaala Barcelona ayay dhammaantood ku wada yaalaan buri. Lionel Barcelona abaal buu hayaa. Hataa wuxuu yiri masaacad ugu dambeeyey waan rabay inaan Barca kusoo laabtuu leeyahay runtii, way ii noqon weysay. Kadib waxaan go'aansaday uu leeyahay markaan World Cup ku guuleystay inaan koox kale Yurub ugu ciyaarin haddaama Barca ku laabanin. Xataa saacad ugu dambeeyay Neymar xataa weli wuxuu jecel yahay in Barca kusoo laabto. Waa ninka dhaawac biri uu soo laabana, biri dambe uu dhaawacma. Hadda daraad Santos buu ka maqnaa, uu soo dhaawacmay, dhinac soo noqday, haddana uu dhaawacmay. Markaas waxaa laga hadlaa Barcelona. Marka waa iska rabi lahaa warkuula Neymar haddii aan Barcelona ku laaban lahaa. Caawa Ronaldo ayaa ciyaaray runtii, caawa odagu gool ma shaqshaqan, Mane ayaa gool ku dhalay runtii.
Xataa waaba laga badiyay caawa ninka 87 daqiiqo Aubameyang baaba ugu daray laba gool iyo gool Qaadsiya baa kaga badisay. Wuxuun buu ahaa Sacuudiga, xataa Itixaad waa kufeen, walow Hilaal ay badisay horyaalku ay
Mugtahay goolashii 1000-ka gool ayuu rabaa mugtahay. Saacad ugu dambeyna gabadhii 3 sano jirka noqotay ayuu u dabaaldegayay dhalashadeeda. Rodriguez ayaa u dhashay ilmaha, ma ahan ilmaha oo iga qaad ugey uu ku dhalay, ma ahan bacriminta, kuwan waa kuwii jibaalka caadiga lagu dhalay wayaan. Gabadhan waxay la socotay mataana bay ahaayeen, wiilkaa dhintay 2022-dii. Bella gabadhiisa yaa maanta 3 sano jir noqotay runtii, waa inanta ugu yar gurigiisa weeyaan. Midda kalena saacad ugu dambeeyey waa tii faraanti lagu arkay gabadha ay u muuqanayso odagu inuu guursan doono, yaa xilli 8 sano ka hor ay ku beegan tahay markii Ronaldo noqday todobaadkan oo kale ninka keliya taariikhda Champions League ugu horeeyay gaaray 100 gool. Still maanta waa ninka ugu goolasha badan Champions League, wuxuu haystaa 140 gool isagoo maqan, 142 goolna tartankan wuu ku caawiyey, waa ninka ugu badan. Wuxuu asagu ahaa daacadii Master Champions League buu ahaa, yaa nin habeenkiisa garanaya buu ahaa. Juventus 14 gool buu dhalay Champions League uu yiri hadda ka hor Atleticay xaggan inoogu inoo balan ah. 105 Madrid uu dhaliyay iyo 21 Man United uu dhaliyay. Asxaabta nabadgelyo.